Guddiga ganacsatada qaadka ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah ganacsato ka ganacsata qaadka oo cabasho ka muujiyey ganacsiga qaadka Muqdisho. Guddiga waxa ay sheegeen inay xaliyeen tabashada ganacsatada, waxaana ay ganacsatada ugu baaqeen inta aysan warbaahinta ka hadlin ay u soo gudbiyaan cabashadooda guddiga. Guddiga ganacsatada qaadka waxay ku baaqeen inaan la siyaasadeyn ganacsiga qaadka, waxayna sheegeen ganacsatada qaadka hadda ka keena dalka Itoobiya ay yihiin ganacsatadii horey uga keeni jiray dalka Kenya qaadka. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Qooje Maxamuud Qayliye iyo Cabdimanaan Cabdulaahi Soofe ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xalinta tabashada ganacsatada, waxayna sheegeen in ganacsatadii maanta ay la kulmeen ay xaliyeen waxyaabihii ay ka tabanayeen.
Kii dhaqan waa ka warqabnaa, kii markaas asagu wax doonayana waa la fadhiisanaynaa, waa la xaajaysanaynaa, meel baan wax iskugu keenaynaa, wixii markaa la qabto oo xala baan xallinaynaa. Dowladduna waxa weeye waxaan ka codsanaynaa inay gacanna sii siiso oo dad wax siyaasadaynayaa jira sida la sheegayo. Horta annagu bataatanba siyaasadda kale dhan ay tahay waxaan ka nahay bannaanka. Cid maaragtaa siyaasad aan ku haysanno ama hadda damaceedu nagu jiro haba yaraatee ma jirto. Siyaasadda iyadu qaadka ma dhaafsana, kamana shishayso, kamana sokayso. Qorshahayagu walaamahaas qaadkaa weeye. Marka ayagaas hana lagu caawiyo, dowladda ha nagu caawiso, gacanna ha nagu siiso. Haddii ay Etoobiya tahay baana diidanayn, hadday Kenya tahaana diidanayn, dalalkaa deriskaa marba tii ma garataa siyaasiyan dowladda ma garataa gacansaar la leedahay, annaguna gacansaar la leenahay.
Qaadka marka siyaasaddii aa lagu daray. Marka koowaad waxaan codsanaynaa horta inaan lagu darinin qaadka siyaasadda oo siyaasadda qaadka laga reebo. Qaadku ma aha wax madaxweyne leeyahay. Ma dad baan waxaan ka maqlayay madaxweynaha walaalkiisa iskale qaadka, nin la yidhaahdo Caliyara qaadka iskale, qaadka ganacsataa iskale. Muddo badan baa qaadka ka ganacsanaynay, dowladdaan u hor fariisanaynay, maalin kastaan u tegaynay. Waxaan kala hadlaynay maalin kasta waxay ahayd inay wuxuu ay ku yimaadaan nidaam. Shay kastoo aan nidaam lahayn oo isbarbaryaacana dhib buu keenaa. Akhyaartahay oo shalay idaacadaha ka hadlay oo wax tabanayeyna guddi ahaana loo xaliyey, ayagina hadda codkooda waa maqli doontaana, waa hadli doonaan.
Qaar ka mid a ganacsatadii hore cabashada uga muujiyey qaadka ayaa sheegay in la xaliyey tabashadooda.
Arrintii maadaama ay ku soo baxeen shalay cabashada ahayd oo aan ka cabanaynay dhallinyaradii aan ka mid ahaa, maadaama ay ku soo baxeen aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa la xaliyey, aad bay arrintu u fiican tahay, meel fiican bay noo maraysaa. Maadaama guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo wax laa wixii waxgarad ahaadoo ay nagu soo baxeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Kale oo hadda aan miidiyaha hor taagnayn, laakiin abaabulka iyo haddii Ilaahay idin keliya ku soo baxay arrintan maaragtay qayladii shalay aan jeedinay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa, annaga cabashadeennu waxay ku salaysnayd sixir barar iyo haddii Ilahay idinkii leeyahay bahalkii iyo qaaliya baanu cabashadeennu ku salaysnayd. Ma ahana qolo kaloo aan u shaqaynaynay iyo cid kaloona dirsatay, horta midna ma jirin.
Isugu nimid wixii aan tabanaynay oo nala ka xalliyey, oo guddigii qaadwalaha iyo dadkii shaqada waday oo jaadwalahayd baan kala heshiinay. Labada guddoomiye waa nala hadleen, annaguna waa ka qaadannay. Qoladii jaadka keensan waa noo yimi, ayaguna cabashadeedi waana la ka aqbalay.
Waxaa suukaya keenay culays badanoo jiray, culayskiina waan ka xalinay. Maadaama culayskiina laka qaatay dhammaanteen, aad bay ugu mahadsan yihiin guddiga sharafta leh.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.